hoggaan. Tusaale ahaan, markaad hoggaan noqonayso, waa inaad horta adiga iska bilowdo. Maanta haddaad rabto inaad dad hogaamiso ama aad guul gaarsiiso, waxa ugu horreeya ee loo baahan waxay tahay inaad adigu dhisan tahay, inaad guushi aad dadka la rabto inaad adigu gaarto. Kadibna dadku ayaga ayaa kusoo raaci doona, sababtoo ah qof kasta maanta wuxuu fiirinayaa jidka aad martay. Maanta haddaad horumarkii gaarto ood wixii qofkaas uu haminayay ama ka maqan uu arkay inaad gaartay ama aad taqaano, qofkaas si automatic buu kuusoo raacayaa. Marka qaacida ahaan waxay tahay inaadan dadka ku oranin "Samee waxaasi", laakiin inaad adigu samaysa ayaa la rabaa. Haddaad doonayso dadku inay dhaqaale helaan, dhaqaalihii adiga samee. Haddii aad doonayso dadku inay aqoontooda kor u qaadaan, adiga aqoontaada kor u qaad. Haddii aad doonayso inay dadkaas aad wax la rabto wanaagga, qof ay raaci karaan kuna kalsoonaan karaan, howlahoodan usoo deyn karaan waa inaad noqoto. Aad bay muhiim u tahay. Marka waxyaabaha aan rabo inaan hordhac ahaan usoo qaato waxaa ka mid ah dadka sameeya wax loo yaqaano suuqgeynta barnaamijka shirkadaha waaweyn ka shaqeeya waxay u baahan yihiin istaraatiijiyad in ay leeyihiin. Aad bay muhiim u tahay, taasoo ah waxaan usoo qaadanaya xasuusin. Waxaad u baahan tahay dadka inaad barnaamijka kusoo martiqaado, kambaniga inaad noqoto qof present garayn kara, aqoonta maaragta leh, leadershipnimo, inaad tahay qof labiskiisu wanaagsan yahay, si fiican u labisan, markaad hadlayso hadalkaagu inuu kooban yahay, uu micno leeyahay. Waxaa la rabaa waxa aad sharaxayso inaad diyaarsato ama laptopkaaga waxaaga kuu diyaarsan yahay, kadibna aad xayeysiin samaysato sida social mediaha, flyerada oo kale inaad la qaybsato. Adigoo laftirkaaga inaad mararka qaar aad soo qaadato halkudhigyo muhiim u ah bulshada, awareness siin kara, articleyadaasna ay yihiin inaad maaragta dadkii u gudbiso, ay websitekii ama Facebookii ay ka arkaan. Waxaan inoo sameeyey website gaar ah ayaan leenahay. Wixii hadda ka dambeeya websitekaas ayaadna dhigi doonaa wixii ku saabsan tiimkaaga iyo leaderadaada. Waxaad qabanaysaa loo baahan yahay markaas inaad samayso workshop. Waxaana waa inay kuu noqoto shaqo business ah, inay kuu noqoto maaragta sida qofka uu maalin walba u shaqo tago, 10 saacadood uu soo shaqeeyo oo kale inaad uga shaqaysato ayaa la rabaa businesskan. Marka workshop ahaan ayaad u baahan tahay. Dadka hadda maaragta xafiisyada leh inay dadka la kulmaan, maalin walba training gaara qabtaan, dadka si gaaran aad ula kulanto, ayagoo guudna aad balamiso wiigi hal maalin, aad bay muhiim u tahay. Marka walaalayaal, isku soo duub, business card inaad samaysataan waa muhiim, aad dadka siisaan, u qaybisaan warqado qoran. Waxaanu samayn doonaa insha Allah, hadda qorshaha noogu jirta, warqado ay shirkadu leedahay, Deal Shakerka ha noqoto, oo logodii saaran tahay, qeybaheeda kala duwan ayaa leaderadu soo diyaarinayaan. Markii leaderada soo diyaariyaan ayaa laydiin soo gudbin doonaa. Waxaa loo baahanya marka inaad formkaagii ama folderkaagii inaad wadato ay kugu jirto warqadihii aad u baahnayd saxda ahaa, business cardyadaadii, labiskaagii wanaagsanaa iyo hadalkaagii oo ah hadal xariir ah. Sidee dadka marka waxaasoo dhan ay uga bogan karaan? Waa inaad tababar haysatid. Qofku leaderku hadduusan tababar haysan, waxaa ku adkaanaysa inuu hooshiisu guto. Leaderku wuxuu dadka kale uga duwan yahay waxaa loo yaqaanaa waa visionary, waa qof meel fog wax ka arki kara. Waxaa la rabaa maanta haddaad dadka la rabto inay maaragtay mustaqbal wanaagsan helaan, meelaha caqabadaha kugu noqon kara, waxyaabaha kugu maaragtay socodsiin kara inaad waxaas gaarto, hankaaga aad ku dhiirarto, waa lagama maarmaan. Marka walaalayaal, istaraatiijiye samaysta. Dadka aadan garanaynin laftirkoodii waa inaad saaxiib ka dhigato ood xiriir fiican la samayso, contact aad samaysaan, shaqada aad qabanayso inaad tusto, kadibna qofkaasi aad presentationka u qabato businesska. Hadduusan maanta kusoo raacin, saan hore uga hadalnay, bil kadib, 6 bilood kadib, sanad kadib, 2 sano kadib buu kusoo raacayaa. Marka shaqadaad maanta qabatay khasaare ma aha. Marka intaad la hadashay ku xiran tahay. Haddaad 100 qof la hadasho, haddaad 1000 qof la hadasho, haddaad 10,000 la hadasho, mar walba waxay ku xiran tahay dadaalkaagay ku xiran tahay. Marka mar walba ku dadaal intaa la hadli kartid inaad la hadasho dad aad garanaysa iyo dad aan garanayn, meel kasta caalamka jooga. Qofku markuu go'aanka soo gaaro ama waqtiga uu ka daba imaado ayuu kusoo raaci doonaa, sababta waxaa tahay qof vision leh ama aragti fog, waxna la rabo bulshadiisa, shirkadaha internationalkana la shaqaysta. Waxyaabaha kaleoo muhiimka ah leaderaduna ay iga soo codsadeen inaan soo sameyn waxaa ka mid ah, waxaa lagama maarmaan ah inaad wax akhriso oo mar walba buugaagta aad la socoto. Ugu fiican aad recommendation samayso, leaderada aad weydiiso buugee maaragta kugu habboon inaad samayso, ha noqoto sida Rich Dad Poor Dad oo kale. Maaragta buugagtaas, Napoleon Hill waxaa jira buug la yiraahdo, isaguna aad muhiim u ah. Marka buugaagta, walaalayaal, akhrista. GoPro buugga la yiraahdo sidoo kale waa idinku recommend garaynaynaa. Waxaad helaysaa marka dad aqoon-yahano ah, wax soo dhisay, business multi billion ah soo dhisay, kambaniyaalsha waaweyn, factoryada maanta caalamka ugu ballaaran ee ugu dhaqaalaha badan soo dhisay, ee haddana waqtiyadii ay soo mareen.
Sababta waxaad og tahay qof kasta bini aadan, wax kastoo maanta aad samaynayso, markuu cusub yahay, waxa ugu horreysa aad la kulmayso waxa weeyaan dadku kuma soo dhaweynayaan. Sababtoo ah dadku waxa weeyaan markaad imaato dhaqaale iyo horumar, dadku inta badan way ka baqaan. Marka adiga waxyaabahaasoo dhan waxaa ku dhiirigelin kara saaxiib dhow aad la noqon kartaa, dad maanta aanu kula joogin laakiin taariikhdoodii iyo horumarkii ay soo sameeyeen dhaxal ahaan kuu reebay. Marka buwaagta ha la akhristo, waa furaha runtii ugu muhiimsan uu qofka leaderka isku horumarin karo. Qofka leaderka waxaa lagu yaqaanaa, walaalayaal, in badan marka aad akhriso, waxaa xaqiiq ah inaad bulsho boqolaal kuna iyo malaayiin inaad hogaamin karto. Mas adduunku waxa ugu adag lala macaamilo waa bini'aadanka weeyaan. Ma sahlana dad bini'aadan inaad isku keento ood mabda hal mabda aad ku hogaamiso. Laakiin markaad wax akhrisato, waxyaabo badan baad baranaysaa, skills badan baad baranaysaa, qaababkii baad baranaysaa, waxaa ka helaysaa motivation. Sababta waxaad arkaysaa dad ay ku qaadatay horumarka inay ku gaaraan 5 sano, qaarkood 10 sano, qaarkood 20 sano, haddana mabda'oodii kusoo sabray, laakiin maalintay gaareen guushii ay rabeen, noloshooda inta ka dhiman ay noqdeen dad maaragtay ku najaxay. Adigu marka waxa weeye, haddaad tahay qof iska raba inaad maaragtay wax yar oo kugu filan inaad hesho, markaad retire noqoto ama waayelna, sida dadka Soomaalida lagu yaqaano caruurtooda ay ku tashtaan, waa gooni. Laakiin haddaad rabto inaad wax dhigato berri ka maalinna, markii aad qof retire noqoto, in la yidhaahdo runtii qofkaas wax badan buu nagu soo kordhiyey intuu shaqaynayey, adiguna markaas aad guri wanaagsan aad ku cibaadaysan karto, meeshuu doonaba ha ku yaala caalamka aad ka degi karto. Dhaqaale ahaan waxaa la rabaa iyo psychology ahaanba qof dhisan inaad noqoto oo wax tashtay inaad noqoto. Marka maanta ayaad wax qaban kartaa, waxaad heli kartaa. Marka leader marka la yidhaahdo, maanta keligaad markaa tahay waxaad ku tashataa, waxaad shaqaynaysaa 16 saacadood. Laakiin qofka leaderka ah hadduu 10 qof haysto, 10-kaasi qof ay siiyaan kaba soo qaad min 2 saacadood maalintii, qofkaas meeqa saacadood buu haystaa? 20 saacadood buu haystaa. Waa kaa waqti badan yahay. Marka haddaad 100 qof haysato, 100-kaasi qof mid ka mida maalintii 2 saac uu ku siiyo, intee saacadood baa haysataa? 100 laba ku dhifo, 200oo saacadood baa maalintii haysataa. Marka 200oo saacadood marka aad shaqayso, marka waxa la isku dhaaf, walaalayaal, waxay tahay waa xisaab wey adduunku. Maanta markaad haysato 1000 qof oo min 2 saacadood ku siisa, imise saacadood baa haysataa? 1000 laba ku dhifo, 2000 oo saacadood baa maalintii haysataa. Qofkaas marka wuxuu kaa awood badan yahay, kaa dhaqaale badan yahay, kaa waqti badan yahay. Wuxuu ku gaaray waa xirfad, sababtoo dadki waxbuu baray. Dadkiina maxay sii samaynayaan? Dad kale wax sii barayaan. Marka network marketingku waxa weeyaan waa professional runtii u baahan sabar iyo khibrad iyo waxa la yidhahdo keep going, inaad hore u socoto lagama maarmaan ay tahay. Waxaa la rabaa marka, walaalayaal, businesska aad ku jirto inaad maaragtay soo saartid leaders. Wax badan waan ku celcelinay. Haddii aad maanta haysato leadero, waxaad haysataa business laisku halayn karo, mustaqbalkana kula socon kara. Laakiin 1000 qof follower ah ee waxba aan leadero ku jiro haddaad haysato, waxa weeyaan waa khasaaro wey, sababtoo dadkaas adiga unbay drain kugu sameynayaan, maalin kasta macluumaad kaa sugayaan, information kaa sugayaan. Ee dad visionary ah ama dad aragti fog leh kuma jiraan. Adiga baa marka meesha ku jabaya. Laakiin markaad leadero soo saarato, dad businesskii presentationkii kula qaban kara, dad maaragtay dadka qancin kara, haddii qofkaasi wax ka halaysan yahay ama u hagaajin kara. Leaderaduna ugu dad la haga ma aha, waa dad iyagu iswada oo runtii hadaf leh, mabda' leh. Marka qof walbo naga mida waxaa ku dadaashaa inaad leader soo saarto, tababar fiican haysta, businesskana kula dhisi kara. Taas baad ku gaari kartaa tirada aad rabtid, 100,000 iyo malaayiin inta ay noqoto. Waxyaabaha qaar ee bini'aadamka ugu adag inay aqbalaan waxaa ka mid ah weakness wax la yidhaahdo. Qof kastoo inaga mida wuxuu leeyahay wax weakness ah, meel buu ku liitaa. Haddaad leedahay marka, haddii caafimaad xumo ku haysato, haddii dhaqaale xumo ku haysato, haddii dhib dhinaca familka uu ka haysto culays ama dhib, haddii dhib uu ka haysto waxyaabo badan ama sharciyadaadii ha noqoto, mar walba waxaad la rabaa inaad aqbasho problemkaas ka haysta. Waa inaad aqbasho oodna wajahdid baa la rabaa. Bini'aadamka inta badan dhibaatada ama haysata, culayska haysta, waa iska qariyaan. Waxaa laga yaabaa maanta ilmahaagii sida aad ku korinayso iyo waddanka aad ku sugan tahay iyo marxaladda ay ku jiraan inay kugu adag tahay laga yaabaa. Haddana waxaa laga yaabaa inaad ka xishoonaysid inaad arrinkaas ka hortagto. Sideed uga hortagi kartaa? Waa inaad adiga iska bilowdo, inaad carruurtaada ka bilowdo. Adiga waxaa la rabaa shaqada aad ka shaqaynayso, hadday tahay shaqo yar, mushaarkeedu yar yahay, aan fursad kuu siinayn inaad carruurtaada iskuul fiican ama private aad geysato, wax barato, haddii aan suuragal ku ahayn inaad ilmahaagii aad waddanka aad joogto aad ka saarto ood holiday u waddo ama fasax si ay bulshadii kale usoo bartaan, luqadihii usoo bartaan, dad maskaxdooda dhisan tahay noqoto, waxaa rabaa waxaas inaad diyaar u tahay.
Haddii caafimaad darro ku haysato, kaba soo qaad aad 16 saacadood, 15 saacadood aad shaqaynaysid, lacagtu kusoo gelaysuna yar tahay, mushaarka kusoo gelaya yar yahay, aad aragto meeshan inuusan mustaqbalkaaga soo soconin, waa inaad aqbasho. Idana weaknesskaaga wey, waa waxa markaasi kaa maqan. Bini aadan kasta marka oo horumaray maanta waxay aqbaleen wax la yidhahdo weaknesskooda. Waxay go'aan ku gaareen inaysan dhibaatada ama problemka aysan ka cararin. Waxaad ogaataa, problem kastoo maanta ku haysta haddaad ka cararto, inaadan meel gaari karin. Ogow, problemku haddaad ka cararto maalin kasta, maalinta dambe problemku kaa daba imaanayaa, wuuna ku burburinayaa, waxna kama qaban kartid. Marka problem kastoo ku haysta waa inaad labadaada lugood ku istaagto, waa inaad tiraahdo waxaanan weak ku ahay. Hadduu businesskaaga risk ku jiro, inaad face garayso. Haddii aad xanuunkaagii ama stresska uu businesska kugu keenay, dhiigkar ama sokor kugu dhacday, waa inaad lugahaaga ku istaagto oo caafimaadkaaga aad ka shaqayso, exercisekaaga aad ka shaqayso, shaqadii aad ka shaqaynaysa leadero inaad soo saarato. Businessyada laga shaqeeya hadda kan aan idiin hayno, entrepreneur inaad noqotid, qof wax hogaamin kara 100 qof, qualitygeeda inaad leedahay waa lagama maarmaan. Marka labada qof, qofka maaragtay u diyaarsan guushu mar walba wuxuu aqbalaa xanuunka guusha ayuu aqbalaa. Tusaale ahaan, qof kastoo maanta successful ah oo maanta horumar gaaray, marka aad la sheekaysato, wuxuu kaaga sheekeynayaa xanuun badan soo maray, taariikh badan oo xanuun ah. Ha noqoto businesskii in lagu dhaleeceeyey, in lagu yiraahdo waxa aad waddo waa ciyaar ciyaar, ummaddii baad god ku ridaysaa, adigaba god isku ridaya. Dadku inta badan waxay jecel yihiin wax aysan aqoon u lahayn ama aysan fahamsanayn inay tala ka bixiyaan. Su-aasha marka waxa weye, as a leader, marka diyaar moo tahay inaad face garayso arrinkaas aan kaala hadlayo? Markii aad gaarto guushii aad rabtayna, xanuunkeedii beri kamaan wuxuu ku noqonayaa, ogow, caafimaad buu ku noqonayaa, sababtoo ah wax kastoo aad soo samayso. Dadka hadda maamaha waxaa jirta, "What doesn't kill you makes you stronger." Wax kastoo aanan ku dilin wuxuu kaa dhigaa strong baa lahaa. Marka waxyaabaha, walaalayaal, aad u baahantihiin waxay tahay aqbala xanuunka ee guusha. Horena arrinkaas waan idinkala hadlay. Waa inaad diyaar u tahay guusha. Guusha haddaadan diyaar u ahayn, guul ma imaato. Marka wax kastood samaynaysaan waa inaad ideaheedii iyo fikirkeedii marka aad la timaado inaad tiraahdo, aniga ayaa maaragtay arrintan wax ka qabanaya, waan samaynaya, waxay doontaa igu qaadato. Hadda buurtaas ninka fuulayo kale, buurtaas markaad fuulayso waa culays badan, waa xanuun badan buu dareemaya qofka, korkiisii way kugu dheer tahay, meel laga noqdo ma jirto. Marka qofkaas waxa dadka qaar marka waxay leeyihin, "This is buurtan aniga buurteedii wey, waan fuulayaa ilaa aan ka gaaro meesha aan rabo, ma istaagayo, ama waxaa la helayaa anigoo dhintay dhinaca buurta ayaa laga helayaa, mase meesha ugu sarreysaan gaaraya." Marka dadku labadaas mabda baa u dhexeeya. Marka dadka badankoodu qualitygii way leeyihiin, laakiin ma istijaabinayaan. Marka walaalayaal, mar kasta waxaad ku dadaashaa inaad aqoontaada, sidaan idin sheegnay, bugaagta aad wax ka akhrisato, aqoontaada inaad kor u qaaddo. Shalay meeshaad joogto meel ka duwan inaad joogto. Dhammaanteen hadda bulshadeena 90% waxay u badan yihiin dad iska yara xamaasha, mushaarka yarka ay qaataan ku qanacsan, aanan awood u lahayn inay u sabraan yani waxyaabaha adag ee qofka bini'aadanka inuu maaragtay sameeyo. Waana runtii wax beri kamale markaad samayso wax badan kaa anfacaya. Dadku sabar xataa uma laha inay ku dhegaystaan, waqti ku siiyaan, sababto ah waxay rabaan wax la yidhaha comfortable zone. Meesha ay ku jiraan bay marwalba ku qanacsan yihiin. Mindkaaga marka waxaa la rabaa, walaal, inuu dhisan yahay, uu adag yahay. Waxaa la rabaa inaad tababar siiso. Macnaha waxaa la rabaa inaad qualitygii maskaxiyan inaad maaragtay u dhisan tahay, sababta qofka markuusan aqoon ahaan dhisnayn, processka uusan soo marin, xataa waxaa laga yaabaa inay xanuun ama psychology ahaan dhibaato kugu keento. Marka mar walba isdhis, wax akhriso, ku dadaal sidaad meel ku gaari lahayd. Marka walaalayaal, taas hadda aan idiin soo maraya waxay ahayd farqiga u dhexeeya dadka guusha raba inay gaaraan iyo dadka Soomaalida canyaasada dhahdo oo waxay shalay ku jireen un iska raba. Hadda qof waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay, "Waxaan rabaa inaan jir caafimaad la helo." Sidee ku heli kartaa jir caafimaad leh? Waxaad ku heli kartaa inaad orodo. Waxaad ku heli kartaa cuntada aad cunayso inay tahay cunto isku dheelitiran, caafimaad qabta. Waxaad u baahan tahay gymka intaad tagto inaad mashiin fuusho, aad maaragtay saacado aad meeshaas ku dhex jirto, 2 saacadood maalintii inaad qaadato, inaad mashiinka maaragtay wax lagu gubo caloriega, ama waxaad u baahan tahay saacad inaad saaran tahay. Dabcan intaad mashiinku saaran tahay korka wuu ku xanuunayaa, insidekii jirkaaga xataa awooddii waxaa laga yaabaa inaysan tababar fiican uusan haysan, neeftii inay kugu adag tahay. Waad inaad ku sabirtid xanuunkaas intaad mashiinka saaran tahay, sababtoo ah hadafkaaga wuxuu yahay kor caafimaad inaad hesho. Ogow, wax kastoo jirkaaga dhibaya waa u fiican yahay, wax walbo jirkaaga uu rabana waa waxa ku dhibaateynaya. Bini'aadamku taas baa ka maqan. Marka haddaad rabto maanta inaad dhiiggaaga, blood pressurekaaga uu hoos noqdo, haddaad dawo qaadato, dawo waxba kuuma soo kordhinayso, xanuunka unbay kugu sii badinaysaa, sababta jirkaaga dawo unbuu mar walba rabaa. Laakiin haddaad dhiig kar uu jiro, Waa inaad gymki tagto, wadnahaagii uu xoog u shaqeeyo, daqiiqad orod, daqiiqad naso, daqiiqad orod, daqiiqad naso, saacad saaro mashiinkaas baan. Macnaha wixii fat ahaa korkaa ku jira, markuu wadnahaaga xoog u shaqeeyo, korka ku qulaado, dhiiggaaga uu meel walba xididadii maro, waxaa meesha ka baxaya blood pressure inuu kaa yaraado, cholesterol hadduu ku hayo inuu kaa yaraado, jirkaaga inuu kuu noqdo jir qurux badan oo kuu dhisan. Hadda qofkaas markuu jirkiisa dhisayey, saacado badan buu geliyey, kumanaan kun oo saacadood buu geliyey, xanuun badan buu maray. Waxaa dareemi karaa qofka gymka tagaa dareemi karaa. Ganacsigu ama businesskana sidaas oo kale ayuu u baahan yahay. Sidaa u dhisayso korkaas ayaa loo baahan maskaxda inaa u dhisto oo exercise u siiso, maalin walbana aad ku noqnoqoto. Qof baa waxaa laga yaabaa intuu maalin iyo laba beri gymka imaado uusan soo noqonin, bil intuu tago inuusan sanadka intiis kale soo noqon. Saas kuma gaaraysid. Waa inaad joogtayso waxani, waa inaad bil walba tagto, isbuuc walba tagto, haddaad awoodi karto maalin kasta tagto, isbuucii 3 maalmood, 5 maalmood, wixii inaad joogto u samayso, saacad ama 2 saacad. Ganacsiguna waa saas oo kale, inaad maalin iyo bil intaad samaysa tiraa waa guulaysan waaye, wixii meelaan ka gaari waaye, sababta waqti ma aadan gelin. Marka walaal, noqo mar walba qof fikirkeena, fikirkaasoo ah in aad wax soo siyaadin karto. Tusaale ahaan, maanta haddaad tahay qof raba inaad guryaha dhisto, haddaad tahay qof raba inaad maaragtay iskuulaad dhistid, haddaad doonaysid maanta inaad bulsho dhisan dhaqaalaheeda soo saartid, waa inaad fikir la timaado qaabkaad barnaamijkaas ku samayn lahayd, dadkii kula shaqayn lahaa ee barnaamijkaas kula wadi lahaa, leaderadii, yani dadka ku habboon ee leader ama qofkaas hoggaanka kula qaban lahaa barnaamijkaas. Waa inaad la fariisato, la tashato, saacadihiina xisaabsataan, jidka idin sugaya inaad xisaabsataan, dadkii barnaamijkaas idinla wadi lahaa inaad samaysatid. Actionka ama ficilka aad samaynayso wuxuu ka fiican yahay inaad fikirtid bilo iyo sanado inaad soo fikirtid, waxaa ka fiican ficil yar oo qabatid. Marka noqo qof u diyaarsan waxa aad rabtid inaad qabataan. Hadda ninkan waxaad arkaysaan wuxuu ka hadlaya waxay tahay waa wax runtii muhiim ah. Waxaana dareemi kara qofka barnaamijka runtii ku jiray guusha ama horumarka raba inuu gaaro, way taabanaysaa. Wuxuu ku leeyahay macnaha haddii aan soomaaliyeeyo wax loo yaqaano depressionka ama xanuunka maaragta qofka ku dhaca. Depressionka wuxuu noqon karaa inaad maanta 10 saacadood soo shaqaynayso, 30 saacadood, mar walbo shaqadaas tagtid, haddaad dareemaysid yani shaqada inaad nacday, dadka kula shaqaynaya inaad nacday, wixii kugu adag yihiin, depression bay noqon kartaa. Haddaad adigu laftirkaagii wixii aad samaynaysid 50 sano mise 20 sano mise 10 sano haddaadan horumar ka gaarin, maalin walba maskaxdaada wixii kugu soo noqnoqonayaan waa depression. Soomaalida depressionka iyagu ma fahamsana, laakiin depressionka waxyaabo badan buu noqon karaa. Marka haddaad rabtaa lagu leeyahay inaad noqoto qof maaragtay maskaxdiisu free noqoto, xorriyad fiican hela, waxa uu sameynaya maalin walba uu yahay wax horumarku gaarsiinaya, maalin walba aad qorshahaagii aad ku socotid step by step. Dadka kugu hareeraysan fiiri horta. Hadday dadka kugu hareeraysan yihiinna lagu leeyahay dad maaragtay nolosha ka dhacay, waxa ay rabaan kala garan karin, maanta markaad rabto inaad wax qabsato ku dhahaya: "Maxaad u samaynaysaa? Mushaarkaagii aad qaadan jirta maxaad iskaga joojinaysaa? Ceyrta haddaad qaadatid ceyrtaada qaado, 100-ka dollar aad qaadatid ku sabar." Inay kugula taliyaan, inay xataa hadalla qaar kugu adeegsadaan ay kuleeyihiin: "Maxaa kugu kalifaya?" Macnaha wayna soo martay, anigana isoo martay, dad idhahay markaan shirkaddan kusoo biiray: "Sayidoo, shaqo fiican baad haysataa, mushaar fiican baad qaadataa, nin degan baad tahay, maxaa kugu kalifay maanta inaad yani waxaasoo dhan aad ka tagto? 4 sano, 5 sano aad soo baranaysay, kusoo dadaashay, waqti badan soo gelisay, maanta cid kugu haysan?" Dadka mar walba waxay isku daya inay kaa reebaan waxa aad rabto, inay kaa reebaan bay isku dayayaan. Waa wax caadi ah. Marka dadkaasoo kale waa inaad ka dhex baxdo, go'aankaaga inaad gaarto, qof diyaarsan inaad noqoto maskaxiyan, waxa aad rabto inay kaa daadegtaa la rabaa, commitmentna aad la timaado. Waa inaad sanad, 2 sano, 3 sano inaad soo wado. Ani hadda barnaamijkan 3 sano kusoo jiraa ka badan. Intaas waxa ay soo martay qof oo maanta meelo kala duwan caalamka joogta. Waxaan ka bartay waxyaabo badan runtii. Dadku kartidii iyo adkaysigii iyo mabdi'ii baa ka maqan, laakiin wixii way rabaan, dhammaantood waa rabaan. Qof maanta dhan kusoo wacaya wuxuu ku leeyahay: "Sidee waxaan kusii wadi karnaa?" Maantaasoo dhan qofku inuu iska calaacalo jecel yahay. Marka dadkaasoo kale waa inaad iska tirtirto. Qofkii maanta kusoo waca ee hadal aan wanaagsanayn ama negative kula imaada, iska tirtir, goodbye ku dheh, hore uga soco, sababtoo ah qofkaas adigi buu kula harayaa. Waxaad ka caawin karta ka caawi, leadero kale kusii xir, laakiin adigu maanta shaqo barnaamij weyn ku jira, dadka noocaas oo kale way ku reebayaan. Leaderada laftirkeeda waxaa jira leadero badan maalin walba accountkoodii bay furayaan, dad uguma jiro. Accountkii bay furayaan, lacag uguma jirto, coinkooda uma ziyaadayo. Kuwaas waa kuwo iska hurdowaya. Waxay rabaan ayagoon waxba qabanin, dad meel adduunka wadamo badan la hadlin, barnaamijkii maaragtay juhdi aanan gelin. Company waxaan maaha maaragtay wax cirka ka yimid, waxaan waa company. Wuxuu u baahan yahay companygan 2 bilyan oo qof oo macaamil ah. Wuxuu u baahan yahay 10 milyan oo qof oo members ah. Wuxuu u baahan yahay shirkadihii 1 milyan oo qof ah. Marka haddaad targetkaas uu leeyahay companygii, leader aad tahay, leader noocee baa tahay? Marka kuwani hadda aad arkaysaan waa la iska horhurdaa, waxba lama qabanayo, ficil lama sameynayo, KYC lama sameynayo, presentation lama qabanayo. Hadhow baa markii waxba, maxaa la yidhahdaa, wixii kala daataan oo meeshii wax mira aysan kasoo bixin, laga yaabo inuu qofkaasi sanad ku jiro, waxaa bilaabanaysa wax loo yaqaano blame, inay faraha isku fiiqfiiqaan: "Adiga maaragta hore ii wadi waaye." Blamingka wax la yidhahdo horta aad buu xun yahay. Qofka leaderku hadduu barto blame ama inuu qof kale ku eedeeyo guuldarradiisa, qofkaas waa u dhamaatay, rajo ma laha, sababtoo qofkaas wuxuusan aqbalin weaknesskiisa buu aqbalin. Haddaad maanta hurdo, 10 presentation aadan qabanin isbuucii, haddaadan maalintii saddex presentation aadan sameynin, saddex presentation ugu yaraan maalinta inaad samaysid weye, ama webinar ku qabo ama dadka la fariiso meel cafe ah ama event qabo, saddex presentation inaad qabato waa maalintii. Waa inaad maaragtay dadkii aad la hadasho oo barnaamijkaaga u sheegto. Adiga laftirkaaga target kuu gaara inaad samaysato. Waa inaad tirahdo: "Aniga waxaan rabaa inaan helo bishan 100 qof inaan soo geliyo, 100kaas qof 10 qof kan kamida leadero noqdaan." Laakiin haddaad howshaada ka seexato, waxa kuusoo baxaya waa eber waay, result la'aan baa kuusoo baxaysa. Shirkadiina magac kuma yeelanaysid, leaderadii kula shaqaynayna waa kaa niyadjabayaan, adiguna waxa weye naftaada ahaan waad niyadjabaysaa oo qof horumar gaari kara ma tihid. Blameka waxa la yidhahdana iska ilaaliya, inaad weliga qof kale aad ku eedeyso guuldaradii aad gaari weyso. Haddaad rabto inaad wax noqoto, qof kale ha ku tashanin, adiga isku tasho. Marka walaalayaal, ereyga la yidhaahdo pioneer ama visionaryga, dadka aragtida leh ama raba mustaqbalka inay wax ka bedelaan bulshadu, waxay u baahan yihiin runtii inay maraan challengega. Challengega waxa weeye, qof kasta markuu la yidhahdo bini'aadamku ma jecla challengega. Waxa weeyaan maanta marka aad caruur haysato, guri haysato, shaqo haysato, laga yaabo 20 sannadood inaad kusoo jirto barnaamijkaas, challenge macnaha aad wax ka duwan la timaado, waqti badan waxaasi kaa rabaan, qarashkii laga yaabay aad shaqaysan jirto mishaarkii inuu kaa go'o, laga yaabay inaad barnaamijkii uu yaro kugu daba dheeraado. Waa inaad challenge weye, because waxbaad rabtaa, isbeddel baad rabtaa. Waxaad rabtaa waqti aad ku tagto gymkii, waqti aad rabto inaad ku cibaadaysato, waqti aad reerkaaga la joogto. Beer walbo la abuurayo ma sahlana, waa xanuun badan tahay, waa waqti badan tahay, qarash badan bay kaaga baahan tahay. Beer baad abuuraysaa, waa inaad diyaar u tahay rabaa ku sabirtid challengega. Marka qof aan challenge sameynin, waxba aanan diyaar u ahayn, weligiis meel ma gaarayo. Maanta waddan kastoo la dhisay, horumar kastoo la gaaray, dowlad kastoo maanta qani ah, diyaarad kastoo la sameeyey, challenge badan baa laga soo maray. Qof kastoo maanta wax dhisaya waa inuu positive yahay. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin: "Anigu waxaan rabnaa inaan negative noqono, su'aalo adag dadka weydiino." Waayo su'aalada adag qofku weydiinaysaa? Waqti geli meeshii, wax akhriso. Waxaad rabtaa inaad iska soo seexato adoon waxba la soconin. Qof laga yaabay inuu qorshe weyn sameynaya, la shaqeynaya dad boqolaal qof ah, maalintaasoo dhan u kor fadhiya inuu website iyo xisaab iyo, maxaa la yidhaahdaa, dadkii KYC-yadoodii iyo accountadii gelintoodii, laga yaabo waqti dhan inuusan haysan, baad waxaad ula imaanaysaa su'aal aad khariib u ah oo aanan wanaagsanayn, oo aanan aqoon ku dhisnayn, oo calaacal ku jirta, oo positive bamati, totally negative baa tahay. "Waxaan ma qaban karno, waxaan maxay u dhici waayeen, shirkaddu maxay suuq u imaan weysay, lacagtii cashka maxaynu u heli weynay?" Wax aad adigoo kale astaahisha ma laha, sababtoo ah waxba maba aadan akhrisanin, presentation ma aadan soo galin, leadershipkaaga ma aadan dhisin. Iska badda haddaadan leader ahayn, xataa waxa kaa maqan qaacidadii ama basicgii inaad dadkii waxa waday hooshani aad fahamta xataa ayaa kugu adag. Marka qofka noocaas oo kale ah waa kuula harayaa. Iska tirtir telefoonkiisa, tirtir group hadduu kugu jiro, ka saar. Gruubo kale oo waxaad ku dartaa gruubada jiifka ah sameeya. Gruubo jijiifaa jira iyo gruubo active ah. Dad waxaa jira xayi ah, quality leh. Dadka qualityga leh ha laisku ururiyo, dadka hurdaayaashana group ha laiskugu geeyo, wixii macluumaad keliya ha loo diro. Sometimes go'aan adag baad u baahan tihiin. Marka always positive ahow. Haddaad leader tahay, you have to be positive. Qof kastoo bini aadan inuu positive yaal rabaa. Maanta haddaad maanta oo dhan wax xun istusto, rajo xumo istusto, dadkii wax kuu qabanayay habeen iyo maalin kuu shaqaynayay aad rajo xumo tusto, ummaddiina waad la haraysaa, adigana waa isla haraysaa. Leader haddaad tahay sidoo kale. Marka dadka negativeka ah, anigu koley shakhsiyan siga go'aan waxaan ku gaaray, qof kastoo negative ah telefoonkoodana waa tirtiraa, blockna waan saaraa. Group negative hadduu soo baxana, laftirkooda groupkaas block baan saara, waan ka baxaa, sababta ah waxay kaa reebayaan hadafka ayay kaa reebayaan. Waan idinkula talinayaa dhammaantiin leaderada, group kastoo negative ah isku dayan inaad maantuna ku noqnoqoto, hagaajiso. Waqtigaagii ay kaa qaadan lahaayeen intaad soo reebato, meel aad wax ku qaban karto iyo dad negative positive ah oo hore u socda raadso. Maanta waxaa laga yaabaa guri la rabo in la dhiso 50 dabaq ah.
Baa waxa lagu leeyahay, ka waran haddii dabeel timaado, hadduu dhulgariir imaado, hadduu kan dhaco? Qofkaas waa negative wey. Keliya wuxuu ka fikerayaa negativeki, positiveki kama fikerayo. Marka wax kastoo la dhisayo negativena way leeyihiin, positivena way leeyihiin, laakiin inaad noqoto qof positive ah oo nolosha ka arki kara meesha ay u socoto horumarkeeda, waxay u baahan tahay inuu qofkaas dhisan yahay. Marka ummadoo dhan ma dhisna, dad yar baa dhisan, laakiin saad ku dhistid adi laftarkaaga waxaa la rabaa dadka inaad tababar siiso. Waxaa dadkoo dhan waxay ku leeyihin, "Waxaan rabnaa inaan guul gaarno." Hadda xayawaankan markaan soo qaato, libaax oo kale, wuxuu leeyahay attitude buu leeyahay. Wuxuu joogaa duurka. Waxaa jira xayawaano badan oo ka xoog badan. Uguma xoog badan libaaxa duurka, waxaa ka xoog badan maroodiga, waxaa ka orod badan bahalka la yirahda cheetahda miyaa la yiraahdaa, ama maaragtay bahalo badan waxaa jira ka orod badan. Caqli ahaan marka la yiraahdo, waxaa ka caqli badan daanyeerka, ka caqli badan libaaxa. Markii la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, quruxda, xayawaano badan oo ka qurux badan baa jooga duurka, laakiin libaaxu wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo leadership attitude, character buu leeyahay, deganaan iyo isku kalsooni, inuu isku kalsoon yahay. Wuxuu aaminsan yahay xayawaan kasta oo duurka jooga inuu cuni karo. Taas micnaheedu waxay tahay, maanta haddaad rabto, walaal, inaad wax noqoto, waa inaad isku kalsoon tahay. Haddii la rabo in maanta lagu lugaha lagugu dhago, haddii la rabo maanta inaad niyadda lagaa jabiyo, waa inaad tahay nin ama gabar kalsooni isku filan leh. Waa inaadan u joojin waxaas. Self motivation inaad samaysan karto, inaad dhihi karto, "Aniga mabda' baan wataa, fikir baan wataa, ilaa aan ka meel gaaro meel ogama noqonayo." Taasaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad tahay qof weak ah, ama haddaad tahay qof weaknesskiisa ama waxa uu ku liitay istusinaynin, problemka meesha uu ka haysto, hadday tahay networkingka, dad negative kugu jiraan maalintaasoo dhan, maaragta, hadal xun soo qoraya, aad ku sabarto oodan groupkii aadan ka saarin ama aadan runta u sheegin ama aadan si gaara ula hadlin, waxaad ogaataa you wasting your time, dadka kalena waqtigooda ayaad luminaysaa. Eventiyada ee lagu qabanayo shirkadda meelaha kala duwan waa muhiim inaad kasoo qayb gashaan. Hadda shirar waxaa jira ka dhici doona Barcelona, shirar waxaa jira ka dhici doona meelo kala duwan. Shirarkaas ka qayb gala. Shirkadda leadero waaweyn baa jooga, kambaniga baa jooga. Arka waxa meesha ka socda. Leader baa tahay, event kama qayb gashid, is a problem, dhibaato weyn wey, sababtoo ah vision ma haysatid. Keliga maanta wixii waad aaminsan tahay, laakiin shirarkii baadan ka qayb gelin, waxaa kaa dhumaya jidkii baa kaa dhumaya. Marka leader kasta waxaan kula talinayaa, meel kasta aad joogto, hadday jirto shirar lagu qabanayo Dubai, hadday jirto shirar lagu qabanayo Malaysia, haddaad waddanka Soomaaliya joogto, lacag intaad urursato waxaad ku talagashaa inaad ka qayb gasho shirkaas. Wax weyn baa kaaga ziyaadaya. Shirarku wax badan bay dadku baraan, leaderadu badan, kalsoonidaaduna kor bay u qaadaysaa, sababta waxaad arkaysaa dad dhaqaale haysta, aqoonti haysta, ee raba inay wax noqdaan kambaniga. Marka adiga laftirkaaga shirar qabo joogto ah, webinaro, eventiyo, trainino si joogto ah u qabo. Hana ku dadaalin mar walba inaad dadka qanciso, sababtoo dadku ma qancin kartid. Dad badan baa jira maanta oo dhan hadlaya saacad, 2 saacadood, 3 saacadood. Waqtiga 3da saacadood aad la hadleed qofkaas, shirkad soo geli, shirkadaasi markaas beri waxa ka gato, sababtoo qofkan waxa laga yaabaa inuu yahay qof follower ah ee aanan fahamsanayn barnaamijka. Waqti badan ha ku bixinin, laakiin dadka u baahan barnaamijka.